Kalkaal Speciality Hospital waxau ku hayaa qalab shaybaar iyo dawo casri ah, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir isugu jira Soomaaliya ajaanib, kuuna samaynaya daweyn iyo qaliin casri ah oo lagu samaynayo laser. Waxaadna ka helaysaa
Dhakhtarka cudurrada haweenka sida dhalmala'aanta, dhiciska, isku furanka, burooyinka,
burburinta dhagxaanta kelyaha, kaadimareenka iyo qaliinka qanjirka burustaatada, kuna takhasusay MBBS iyo MD urology. Dhakhtarka cudurrada guud sida sokorta, gaaska iyo wixii la mid ah.
Dhakhtarka qaliinka guud sida bixinta dhagxaanta xameetida, qaliinka baabasiirka iyo qaliinka eernada oo lagu sameynayo laser iyo endoscope. Dhakhtarku wuxuu ku takhasusay MBBS iyo MD General Surgery.
Dhakhtarka qaliimada kelyaha, kaadimareenka iyo habtaranka ragga.
Fiiro gaara: Kalkaal Speciality Hospital waxaa ka howl bilaabay dhakhtar ku takhasusay daaweynta cudurrada wadnaha iyo qaliinka.
Sidoo kale isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhtarka lafaha iyo dhakhtarka cunaha, sanka iyo dhagaha.
Isbitaalku wuxuu ku yaallaa isgoyska Banaadir, waddada Digfeer, waxauna dhanka waqooyi uga dhegan yahay masjidka Cabdulaahi Ciise, ama kala xiriir
0617633361, 0615860761, 0690464646.